Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin maanta barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Qof walbo inta fadhiyo, maamooyinka, odayaalka, dhalinyarada iyo martida oo noogu imaaday gobollada dhadheer, kulligiin waa ku wada mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkeena aan gudagalaynaa. Meeshaan qof walba waxaa la siiyey 5 daqiiqo. Qofkii waqtigiis ka dhammaado oo la fadhiisiin iyo loogu xanaaqin insha Allah. Timeka ay ka faa'iideyso, waxaa rabtid markaas ku sheeg shantaa daqiiqo. Waqtiga hadalka waxaan kusoo dhameynay hoos. Hadda meeshaan waxaa loo imaaday waxaa leewahay oo keliya muhiimadda inaan ka hadalno insha Allah iyo wixii laisku soo afgartay bis. Midda labaad, qof walba inta soo istaago hala tixgeliyo shantiisa daqiiqo, wuxuu rabo ha sheego, hala dhegeysto. Qofkii su'aal qabo iyo noqonin macnaha meesha in laisku dhex yaaco, qof walba oo fartaa taagto. Sidaan jeclahay waxa noo dhiman waa hal saac oo keliya. Waqtigeena inta kale hoos aan kusoo dhamaysanay insha Allah. Meeshaan hadda waxaa kelimado oo aayadaha Qur-aanka noogu furayo sheekheena Sheekh Cabdishakuur Cali insha Allah. Cabdishakuur, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس، وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Ilaahay ha naga dhigo dadkii aayadahaas kuwa waanta u qaata, insha Allah. Hadda waxaan wacayaa walaalkeyna Muuse Muudey oo dadkan oo martida loo soo dhaweyn doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr kulli siin salaami, qof walba meel walba ku kooyo, dhammaantiina wada isu koytana Milwaukee. Taas farxad aad iyo aad muhiim waaye. Oo tallaabadan maanta anaga qaadno rabne, aad iyo aad ku mahadsanteena dadkii oo waqtisho iyo lacagtii oo geliyey oo maanta isku koonayta iyo bilcaantiisa gabiirtii, walaalahayno, aayaalkayno kulli. Halkan maanta may arago tallaabadii gubiinta Soomaali Bantu inaan la qaado la rabay. Waa mid anaga muddo dheer sugaynay oo mid un baahina oo aaminayna ay tahay. But ayadoo taas anaga may galnay shiraryaal badan, aad iyo aad u badan yahay. Waqtiga laga soo wareegidii 15 sano noloshadaana halaha Maraykan ognay. Shirkaasoo dhowr jeer wadamo badan laka gali, laakiin wal oo horumar ee maanta anaga ka deernay ma jiro. Tan inaan qito mid indho nin furaaso, mid annaga horumar ka deerano ina ahaato. Mayn jeediyo dadka oo hadda maanta oo xilka qaad dooneen iyo kuwii oo ila socdeena, mayn jeediyo rabe tallaabadan anaga qaadno rabne han ahaadne tallaabooyinka horaan unusa qaadne noloshadayna. Sababta ayo shirar badan galni oo horumar laan ka deerni. Communitygeena maanta dhibaatadii haysatay may waa mid oo n ahayne, wada mid n ahayne. Dadkii ma eena dad shal farjaysanyeena. Annaga shirar badan galni. Khaasatan hal community oo Bantuya maanta is haysata ma jiro. Ilmaheena jeel dhammaadeen. Wax anaga maanta oo horjoog ama dad oo nrooroe n lahayn oo annaga ma jiro.
Marka may rabne shirka anaga galooyne aan ahaana mid isku koyniyo iska hadalno, hadhow dambe wixiyo meeli laka dhaafo. Communityyaalkaana mis haysadoona, dadkaana mis haysado, anagii istawiloyne Soomaali ahaana gebi meninga kulligaan ana dad Jareer ah, haddana Jareertii dhexdiyo iyo anaga istawiloyne. Marka may rabne waxaas dhan ina maanta inti ka dhammaado lasa gabagabeeyo. Ragga inta isku kooyana mid ahaado dad go'aan deeri, go'aansho ku filanya. Ragga inta kooyan mid ahaado dadsho community inay on shaqeeyaan, daacadnimo ka shaqeeyaan ina ahaado. Marka aniga mesinka gabagabeeye, guushan deeno rabna Ilaahay garab anin ka siiyo dadkii oo guushan macnaha roorona Ilaahay garabna ay ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka labaad inaan u waco, insha Allah. Magaciisu waa Xasan Walinja from Ohio, insha Allah. Kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Aad iyo aad sun dhawaaye bulshadan oo state kasto kasoo batiyo, kii Arizona ka socdo, kii oo Ohio ka socdo, kii oo kusoo bahiyo Washington ziyaara, state by state aad iyo aad soo dhawaaye, siin kambaliyeeye maadaama oo nisoo dhawaayeen dadka walaalahayna Wisconsin, Milwaukee, maamooyin iyo odayaal aad iyo aad nin soo dhaweeyen, aad an kambaliye, an hasabhaadiye markii ngooreyt. Maasha Allah, iska imaatinkan Soomaali Bantu maanta waa mid farxad weyn leh. Bulshada Soomaali Bantu kulley 2020 waaye. Qaab kastoo soo marto, qaabkii maanta oo bulshadan inta maanta iska sheegay ku duwanta, aad iyo aad uga duwanta, faraq weyn aan dhexeeya. Mayna diyaaran ayana haddii Ilaahay raalli ka dhigo isxirka bulshada waa midnimo Soomaali Bantu. Soomaali Bantu meel kasta rogto ina midowdo, Yaman rog, America rog, qaxoota Kakuma rog, Soomaali rog, midaan hal farq way, hal far iyo hal weji way iyo hal gacan. Bisha koowaad way, January way male, bishan wali ka bilaabato Soomaali Bantu hal far, hal weji, hal gacan, soo jeed way, isku xirnaasha, gacmo isqabsati, meel kasto oo laka daawadaw ama laka ogaadaw. Maysiinka soo dhawaaye cid kasto, ciddii tuulo iyo beel iyo degmi iyo gobol, tuulo kasto, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, maysiinka baryaane oona siinka soo dhawaayaane magac Jareer Weyne sidii inas dhanto haddii sheegadaasan inaa gacanta las qabsado. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aada siinka soo dhawaayane maanta, aada siinka soo dhawaayane. Dad badan, odayaal, culum awdiin, maamooyin ayaa gadaashayna jireen, ugaas, hildhibaan ayaa ka hadala doonadaayan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Shirka maanta oo Wisconsin Milwaukee ku furunya, bulshaweynta Jareer Weyne ina hal gacan, midnimo, walaalnimo, ina har far ayan maalintan way ka bilaabato haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddii shaldaadsanaanka ogaytan ma shaldaadsanyan, saacadan way ka bilaabato inaa mid ayan maamooyinyo ayagoo isqaban, ulama awdiinyo inaad diyaaranayaan dadyo, dhulyo, owlaadyo, inaad diyaaranayaan ina samata bixiyan meel kastoo iyo rogan. Ogaada, saasalan ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Xasan.
Qofka saddexaad aan uga ceelo wuxuu noqon doonaa, insha Allah, guddoomiyaha Cabdullaahi Shiidaan from Texas.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah, aniga magaagay bay leeyahay horta Abdullaahi Shidaad oo kukoy markaan Texas Amarillo, Texas Amarillo. Marka alxamdulilah, waddo dheeraan marnay aniyo asxaabtayda. Marka mayn unkoynay shirtan oo ninka azumi reer Milwaukee ninka azumen, aad iyo aad iyaan soo dhaweeye. Marka reer Milwaukee ahaan maysin lee jazaakum Allahu khayran jazaa. Odayaasha, dhalinyarada, maamooyinka oo maanta dirintan ninfadiyan, aad iyo aad iyaan soo dhaweeye, waana mahadwiina siinkahay insha Allah. Dhammaan maysin Ilaahay siinka barye dembi dhaaf iyo umri dheer waadale insha Allah. Anigoo ah aniga hadda markaan title oo uga hoose kale ay yaliisii, laakiin titlekaas oo aan inkuweri gadoomiyaha, gadoomiyahana mae, gadoomiyaha waa Umar Cabdigaduud, waa ninka anta fadhi, ninka anta fadhi waay gadoomiyaha Cabdi Umar Gaduud oo asagana ee reer Mareerey. Kuley asaga ka hadala doona ilaa anaga markaan may aye treasurer Somali Bantu, mideynta Somali Bantu of USA yaan aye treasurer insha Allah. Oo marka in dowradan odayaasha ka madaysanyan mideynta Somali Bantu of USA, odayaashan rugadayaashan intarogan kamadeen dhalinyarada, culamaau diinta, maamooyinka inta fadhiyan, ugaasyada meel fadhiyan ya in dooradan anana ka gaabili insha Allah. Insha Allah haddii Ilaahay dhaho, anigoo ah Cabdullaahi Abubakar Shiidaad, may rabaa inaa sheego halahii tuulo maanta kasa qayb qaadatay barafkan sugooyan iyo rabo ina markaan anti tuulo inta kasa qayb qaadatay may kamid ayeena 25 tuulo. Marka tuuliyaalkaas magaajo ayaa sheegay insha Allah. Marka insha Allah tuuladaas oo kamid ata Mareerey, beel way Mareerey, tuulo Mareerey, Asbooley, Buuldhimbilo, Sandaria, Buulshidaad, Buulnasiibo, Malayley, Kowon, Baambila, Mansuur, Kumayde, Kumbareera, Buulmareer, Beleduraxma, Shongol, Mafula, Kalanje, Shangare, Mobleen, Mansuur, no, Manyigawa, Mofi, Masagero iyo Juma Mechenya. Iyo Buurfuule iyo Sanguni iyo Gubuta, tuulada Gubuta oo dhanka Bu'aale. Intaas tuulo iyo kasa qayb qaadadeen. Marka aad iyo aad iyo siinka mahadceliye 25ta tuulo. Insha Allah haddii Ilaahay indiidna, dadkan inta fadhiyan waa odayaashii oo ka mas-uul ahaayeen tuulooyinkaas haddaan siinsa sheegay. Haddii Ilaahay mayan dhan mayan baahana next meeting. Tuuliyaala gefti lii dhahoy, laakiin markan ma qoranyan aragoy ilaa marka may kamid Horogle iyo Beledweyne, Beleywen, Beledweyne ma Beleywen, Hargeys Yarey. Marka tuuliyaal badan kale iyo kasa qayb qaadeen, laakiin magacyaaljo maliisu gudbiinay ilaa iyo 40 tuulo iyo hadde markaana kasa qayb qaadeen, laakiin magacyo inta hadda makahay ilaa markaana odayaasha kale iyo ahaayan. Haddii Ilaahay mayandan tuuliyaalkii kale iyo maynka baahana odayaaljo iyona markaan ina iyo marka sas diiwaangeliyaan haddii Ilaahay mayandana shaqii u shaquuleesa yaala meel haddii Ilaahay mayandana insha Allah siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cameramanka wuxuu dhahay dadka hadlaayo insha Allah kamerada focus gareeyaano sida wejiyadooda iyo waxoo kaalooyin dadka ay caadi wada arkaan insha Allah. Cameramanka wuxuu dhahay dadka oo hadlaayo insha Allah markay soo istaagaan kamerada focus gareeyaano insha Allah sida wejiyadooda si fiican loo arko. Markaan waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah Ibrahim Cabdulle from New Hampshire.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أمري. Siin salaamay, maysiinka salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligii. Salaanka bacdi, marnaba ma hilmaamana, marna ma katabaano mahadcelinta Milwaukee. Taasoo nagati furaaga koowaad oo maalintan binaankaa saartay ummaddan oo muddada dheer shaldhunsanayti maay 15 sano iyo roogna Maraykanka. Meelsadalanku kulamo weli waa maalintii koowaad ana aragaw ama seedaw, laakiin aniga Ibraahim ahaan 24 siri oo Baantu deganyi Maraykan dhatiisa seedi anoo ka dareera qaar xallin, qaar community la dhisaw ka qiibgal iyo qaar booqasheeda. Laakiin maalintan may aaminsanaa ama cid walba fahamsantaa ininka duwanyo shirarkii oo la gala jiray ininka duwanyo kan mahadiya Ilaahay alle, Ilaahay ka sokow reer Milwaukee alle, odayaasho, maamooyinsho, dhallinyaradiyo, culmaaudiinsho iyo leh anoo ku duwan. Intaas kadib ma inta in isku koynayo luda ismudooduma isku warqabo. Inkastoo intuu shal moqonayn may raadiyaan halkii hal meel in isku qoqooy fadni danaha una lenan aan sheekaysada fadni walna anka bandhi ka fadni adduweynaha iya kama qonayni tiina guuliya maalintaa bilaawati mid meelka agna ma ah ilaa sanja una deenoona wada doona haddii Ilaahay diido. Wadatashi dheer oo conference una ka wadni kadib go'aan maylaha ka gebagabaayay in bulshadan lan raadiyo xisbi dadshay ku hogaamiyaas dowladnimadan iga ka qayb gala doonto. Xisbigii mayna nagaday kan shaashadda hadda una saarni haddii Ilaahay diidna la araw South Horr Peace Party. Kan iyo rabni in registration ka dhigno, Maraykanka aqoonsado, adduweynaha aqoonsado, Soomaaliyana aqoonsato.
Intaas mayni weeliya lama qodob. Lamada qodob may waa baaq. Qodob may indiraane regional administration, dadka maamulka gobolka, gobolkaana haysta. Qodobna may indiraane federal administration, dadka dowladda iska sheego ayaan diraane. Adduunyada maalinta may ka mashquulsantaa in la baabi'iyo dictator, dimuqraadina laka bedelo. Waddankanana may ka muuqde ama salka kahaye in ujeedada adduunyada wadata mid ka bedelan wadadaan. Adduunyada qarasha ka biyoyta hoolaha iyo adduunyada qarasha ka biyoyta hoolaha iyo laakiin may jeedaan dadkaan. May ujeedadii ah tii shalay iyo baradeen inaa weli ka dareeraan ama kasii dareeri doonaan. Ummaddan maalintan alxamdulilah binaanka dhow. Adduunkana aragay dhibaatadii haysta. Qaabki waa laga bedeli fadiya laka mashquulsan. May qaadanay una dimuqraadi. Dimuqraadigii adduunyada ninshaantii qaadanay. Guuliyana ha dhawaato ha dheerato inay gacanta ka dhigi doono aaminsana. Nin dareer oo deegaan aan ahayna ma leh. Haddii deegaanka adaa ka tabtay kiigay ini ad ii dil, ii kufsad, ii dhacda oo boobta ada ka talagali, taas adduunyadana aragoy, Ilaahayna aragoy, unana aragoy. Ma ogoleyni, mana ogolaado doono. Mayna dheeri doontee in walaay una eena la araga. Walaay una eena inaynu la araga. Taasoo ka mid ah waxyaabaha geeg una sii bandhigni. May baaqan diraana dowladda iyo federaalka iyo administration, federal, may dhahaayaan regional administration, inay walka bedelaan nidaamka iyo haddii wadadaan, inay walka bedelaan dadkan deegaanjo in lan aqoonsado, ku walba deegaanshiiska doorad. Kii Galmudug ka koy, Galmudug inay iska doorad. Markii hore dowladdii hore jirtay, kii bari lakashaanayaana xukumi jiray. Nabadgelyadaan ahay ma jirta. Geeg wali laka bilaabo, lan walba geeday hoostiis iska dhaladi inuu iska maamulo, ammaankeena sugo, taasa aan baahna. Ilaahayna niila garab gala doono, adduunyada geeg wal fahantina niila garab gala doonto, waqti dhowna ku guulaysato doono haddii Ilaahay jeedo. Intaas ma indhana lamadaas qolo oo federal iyo administration iska sheegoyan. Tan saddexaad ma indiraane adduun weynaha oo Maraykanka oo keeyey. Adduun weyno United Nation markii la asaasay, wali la asaasay isla ogno in dhibanayaasha dhibka ka biyaan, ninkii la dulmi banaanka saaran iyo lan asaasay. Taasna hadda geed walba male. Ummadda may rabaan in la garab qabado, garab qabataan. Ummaddan in la garab qabado, xorriyadiyo la siiyo, madax banaanadii la siiyo, ay ka talasiyo la siiyo, ummadnimadiyo banaanka la saara tan aan baahaya. Intaasna baaqi saddexaad waay, adduunyada aan diraane, Maraykanka aan diraane, waan hasin laha yiri doon haddii Ilaahay mayna sinka rajeena inay wali kala wadataan. Intaasaa ku gaabsade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaaran ateena ina idinka dhulkan iyo xaggan isan oo markaan sadhacsatan oo xoog iyo xiila dhatiyoba. Dhulkan diyaaran ateena ina isan sadhiisatan. Insha Allahu tacaala ina hunduroytan, ina hundurmadka katan, ina hundurmadka kano, dhulkayna, dadkayna iyo diintayna maqanta ina unsaraadsano diyaaran ateena. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dadka raashinka qaybsanaya, insha Allah, tartiibkiinu qaybsada, buuqa joojiya.
Waa social media wey.
Ay, markaan waxaan soo dhaweynaynaa, insha Allah, Maama Xabiibo Aadan from Wisconsin. Haddayna maqlaysa Maama Xabiibo, insha Allah. Maama Xabiibo, haddaana maqlaysa, insha Allah, kusoo dhawow.
Wafdi hata bariiska ma ana niisheente, maasha Allah, oo hamiinka maalintan lama ed oo mininja hoola ka hayaynimay Mama Aziza Shego. Welcome to Somali Bantu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jameelaay, markii hore soo dhowaada. Hayhii isin koytan sharaftiinni sharaften. Ilaahay sharaf Allah siin siyo. Khayrkii unu weydiiyoynana Allah ni siyo. Nabi Muhammad fadlige. Abka aadin awoota haw. Aw Sheekh Murjaan. Shanta shambara la asiisaw. Fadlijo. Muraadkii geeka un inta san kulungni Allah ni sehelo. Maqbuul Allah ka dhiko. Odowkuna Allah ni ka qabado. Odowka Allah noo qabado. Wali inta ni ku kulunsi dhib way dhibkiini haay Allah noo qaado. Masiinka dheeradaw. Raala ahaada, soo dhowaada, Milwaukee wako welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay may leebi Aadan Amado Dhuro, may ka dhaladay Hargeysa Yaray. Aad iyo aad aan ka farxi, maasha Allah, maalintan inta iska koyni walaalahayna ay dayaarasa koreen oo dhulkan baraf ee fadhiyaganya oo isku keenkii Somali Bantu Together ina nagano adka dambe mideen ina sameyno, walaalahayna ina garab qabano dhankii caafimaad, dhankii horiya, dhankii nabadgelyo, dhan kastaba, kii gurbada jooga iyo kii Soomaali jooga dhatiyobo. Sanadkan 2020 wala iska bedelni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad iyo aad aan ka faraxani maalintan lama ee azuumada ka jiraani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Number 1, walaalogayna martada ayaan soo dhawaada. Welcome to Wisconsin. And thank you for coming. Together ina ahaano. Jinoologayna ina dhaqno. Design noo dhirfo inaan sawarno. Maasha Allah, ina is aduursino. Walaalkayna ki dhulku dhiyo nagaadno. Ki noo tawaryar ina caawino. Ki wadanka Soomaaliya joogno USA xanuunsan yahay oo shilin iska daawo usan lahaynana ina gabarab qadwano caawino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkayna ki oo Muqdisho Ex Control oo qaraxgan ka dhihi amal, maasha Allah. Saas amal caafimaad dare lugta dhibin ka dhihi. Maasha Allah. Marka ina unu caawino, garab qabano, dadaalni, maasha Allah. Ilaahayna noo guulsii, noo garabsii. Ina aan isku dadaasna walan aruursino dhiibno daawadis ama irbidis. Ina iska daawoyo, maasha Allah. Ana siin salaami, soo dhawaada, welcome to Wisconsin. Ina is qabano, mideen, mideen, mideen. Big different, 2020, more iya jecelni ina more isbedel. Kan kisiiwiinyi iya jecelni haddii Ilaahay dhaho. Siin salaami, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Welcome to Wisconsin.
Waa mahadsan tahay. Markan waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Cusmaan Maxamed. Mohamed Cusmaan Maxamed, insha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badana siin wada salaamay akhyaarta meeshan ka midaysan, rag iyo dumarba. Sida oo kale weliba gaar ahaan inta salaan zaa'id ay ka daray ani waa dadka meelan oo martada ama dadka meelan oo ka qayb gali oo noo soo dhaweeyey Wisconsin Milwaukee. Maasha Allah. Horta marka bari usdhigna. Doo may waa been been dhamaati. Doona may waa halqabsiga badi yani shirarka yani meelaha kale oo badi boqol, laakiin shirki u dhabowna noo aragtaan walyaal badan isbedeli.
Iyaar iyaar dadka dhagaaga maana, laakiin tillaabaduna marba haddii una sakanood aragtan iheen wal badan isbedel haddii yiraahdeen kara jamiilata. Anagoo isticmaala weliba yani magac ahaan jaliyadda Asbuuli amba Asbuuli United. May sii taagana insha Allah 24 hours. In jareer meel alaala meeli rogtana kor inkato. Oo weliba ninkii iska dayo anina tolshaamo dadka diido inaanu gaabdhawo isa qabano. Ku xukumaane haddii dadka diido, nin kastoo dadalay dadka wadiiso. Iska dhigto dhan tolan qabaayna. Tola qabto walaa dhan tolka way. Laakiin nin kastaba meel iska jeedi. Ogaa hukuumadda hore beenbeenta hore ina isbedeli. Haddii sharciga ama xukuumad yani oo tolka sasaaro ama diidolo, tallaaba la ku ogaade. Walaalayaal, in badan sii wada salaame. Maadaama safar dheer sa galnay, safarkana maanta ka mahadsanay, because dad badan una aragnay, maanta ka aragnay. Mahadsanta sidaa oo kale akhyaarta, dadka badiba diyaaryaalka ama flyga sa kori, dadka barafka sa mari, in badan sii mahadceliye. Dadka maamooyinka oo barafkan tani shalay ilaa hadda una koyni barafkan oo ka dareero insha Allah. In badanna mahadsantan. Sidaa oo kale shay markii la ka hadlayo rugta saraakiisha, rugta saraakiisha, sidaa oo kale odayaasha. Alxamdulilah. Suma alxamdulilah. Ilaah idin dhaafo. Waqti ka jirana laakiin maynka baahana iyaga hadda talo iyo tusaale xoog iyoonay xoolaba dadka diyaar aan u naway. Midas ka bishaarayso meel alaale meel aad roogta. Adagoo aan gabelo, tolka ogaaw. Andhoomato, tolka haddii kuwadiyo, tolka ogaaw. Nin kasta meelsa ka jeeday. Haddii aad tolka ogaad wayto meelo kala faadase. Dareensanta maana waxyaalihii samarni, sidaa oo kale. Hagardheer ood sa gurni, musqul sa badni, maasha Allah. Kako marinishene boda boda. Wuja kasta maanta may taagirna. Gaari 60,000, 70,000, 80,000 waa laga dareera, alxamdulilah. Laakiin ogow, dadkina koo magan ogow. Marka insha Allah in badan si wada salaame. Dadka noo maganina may baaqan ka daro insha Allah. Ina una weliba hunduroyna. Galmudug galida ina una jakani aamoyna, yani meel fadhina. Ina una heginsa ka dareerna diyaar garownaana. In badan si wada salaame. Maxamed Ismaan from Manchester, New Hampshire. Thank you. God bless you.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed. Qofka xiga hadda wixeena waa Cabdi Cumar Xasan. Cabdi Cumar Xasan.
Kusoo dhawaaw Cabdi Cumar Xasan, guddoomiyaha mideynta Somali Bantu of USA.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanteen walaalaha inta ku soo kulumi Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, dhammaanteen salaan oo ku sokotay kashka iyo laabta siinka salaami, salaanta muslimka siinka salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, ay mahad weyn nage dadkan oo ni soo dhaweeyan oo gogol dahab nin fidiyan reer Milwaukee oo walaalaha oo ni soo dhawaayan, mahad weyn baan ka hayna. Ay kale soo dhawaaye, yani maamooyinka oo yani hamiin iyo maalin, yani saddex beri ama afar maalmood oo yani una nin hoorayan oo yani sidii yani maaragtay oo dhaqaalaha yani un kala fadin nin garoorayan iyona mahad weyn aan soo jeediye. Ay kale yani mahad in jeediye odayaasha Soomaali Bantu ama odayaasha Jareer Weyne qabanqaabadiisa suubiyan iyona maynka mahadceliye ini yani dadaal iyo dadaal ini ka dareen. Markii aan higanka dego, anaka wal badana wal soo ridni, shir badanna la qabani. Shir kasta ina wal kusoo dobi maleeyaw, laakiin hadda Soomaali Bantu meel alla meeli hoogta USA, America, In isfahmeen hadda. Ma isfahmeena ini walaalowen, halkoo nagaden, midnimo ini muujiyen iyo meelan kuso kulumen. Wana aragoyta yani inti kuso qaybgali yani waxaan oo hadda kuso qaybgali yani beel beel ama tuulo tuulo ama degmo degmo way. Anaka may wadne, dadaala wadne, haddii Ilaahay garabkayna galo, may rajeeyane 2021-ka haddii Ilaahay diidna sidan hadda ena tokka bedelan inay nagano. Anaka xila hayayni, aniga may ahay guddoomiye ahay. Haddana dadkay may indooradana inay guddoomiye Soomaali Bantu inay haddana in shaqeeyo. Taas mahadwiin ya nage way. Hool haddii la kindiiwo may la faday inaad kuso muuqato ama inay ka fadhiyo. Haddii Ilaahay indiidna may fadaane inay tilaaba qaadno, derbi derbigo inaan garaacno sidii haddaa jarayna. Dowladda Maraykanka inay yani oon anseeno walka weydiisano ama dowladda federaalkana inay oon walka weydiisano, tilaaba tilaaba inay sun qaadno, taasa yani hamagayna dheerne haddii Ilaahay dhaho. Soomaali Bantu USA intan leme 17, 27 tuulo meelogasa yani hadda soo hadarti. Laakiin may raji kubiinne ini yani tuulo tuulo ama degmo degmo ama gobol gobol haddii Ilaahay diidna inaan seeno oo walaalaha yani kuso dhaweyno haddii Ilaahay diidna. Qof una dhaafana male. Kii noo maqan inaan weydiino, surwaal dabagaab inaan galano iyo samsamaan haddii Ilaahay diidna. Laka bilaabo maalintan oo bili eta 25 January. Heerkan hadda hoogna may fadaana heerka bedelan inaan deerno haddii Ilaahay dhaho. Laakiin waxaas dhamay laka deere midnimo. Haddii midnimo la wal walba la suubi karo. Laakiin haddii midnimo aan ahayna wal la suubi karo male. Soomaali Bantu hadda dareenti yani maaragtay ini daldho dadka maqanya, diintiyo maqanta iyo aragan. May fadaane dalkayna iyo dadkayna iyo diintaynaba ini yani maaragtay walka tarno haddii Ilaahay dhaho. Beenaan sheegayne. Marka anigu hadalkan ka dheerayayna, waqtigan soo haaye, odayaal badan, odayaala noo dambeeyan, culamaa udiinga noo dambeeyan. Anigu hadalkan dheerayayna, Soomaali Bantu ha israacdo. Jareer Weyne ha israacdo. Walaalkii noo maqan Ilaahay ha toosiyo. Kii birinyana walaalja wal ha in sheego. Hawaaniyo wal ha in sheego. Unuga midowni halkoo nagan Ilaahay nin kaso. Ilaahay qoorje. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsantahay, maasha Allah. Markaan waxaan wacayaa Maama Isha Aadan from Wisconsin. Mama Isha Aadan from Wisconsin. Mama Isha Aadan from Wisconsin, insha Allah. Soo dhawow. Okay, way cudur daaratay, insha Allah waan sii soconaynaa. Waxaan wacaynaa Suufi Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum dadkan ku kulumni. Odayaalka Milwaukee, maamooyinka iyo indheergaratada Milwaukee iyo martidii korku koyti dhan wada salaamantii 114-ta Qur'aanka cadadiis. Tan lamaadka xigta, Soomaali Bantu waa marta mae Soomaali Bantu lay deegaan waay. Soomaali Bantu deegaan waay. Soomaali Bantu waddankaas.
Marti maka eto Soomaali Bantu markii la dhaho. Oday 80 jir eh, todoba itirsadooye. Macnaha, wali anaan ka dhex jiro, maybu waa ini qirnagiiba 100 sano, qirnagii 100 sano. Qirnagii aawkeen ha adoonsadaay 100 sano way, kii aawshe kii 100 sano, kii aawshe kii 100 sano. Qirnagan hadda roogo 100 sano itirsadee, laakiin weelkay inii usun haddana qirna 100 sano usun oo gumaysi ka jira diyaar mangay. An ana gumaysi. Soomaali Bantu iyo Jareer Weyne Laanluuta kuwada salaamantiin. Golaha sarsare oo inta laka dooradi oo ninka anka sareeye Cabdi Umar Guduud anka sareeye mahadsanyiin. Mahadsanyiin macnaha golaha sarsare. Tanka higta maybu waa golaha sarsare 52 gobol way Maraykanka hadda la leeyahay. 52da gobol waa inay golaha sarsare maraan. Soomaali Bantu ahaan huwanta waa huwan ala dhahay, ini liska hiro, macnaha liska hiro. Huwantiya in liska hiro, magali bilaab, magali maamooyin, ini liska hiro yaa la rabo. Hadda tuuliyaal oo 25 biyaa ha ka qeyb galeen. 25ta, 25tii yaa laga rabo. 50 iyo birbirta arrintaas. Soomaali Bantu markii la rabo. Gumaysigaanye, gumaysi jiri, baahi, bilaardi way. Gumaysi una nahaay way kan. Si anka wax fanani waa ini uno ka shaqayna. Ka dadaalna, iska afkasna, ficil dheerna waa ini weeldana la rabo. Ona mayba waa hoosnaaw dhamaatay ala dhahay. Ninka haddii waayeel nagaba hoosnaaw guuroytu way, dhammaadoytu way. Haddii islawiin nagaba. Laakiin ninka markii adduunyada ka tabaw, mase iska baxaw. Iska bahi, iska dhimidi shiriirta marnabo. Sida hadda oo asxaabta rasuulka oo weliba magaasho yaalo. Wali ha ka dagaalamay sida Sayid Cumar, Sayidina Cali, dagaalkiisu muujiyeen. Diintii oo xarbiyeen. Nabi Maxamed diintiisan xarbi, waana ka guul diiray macnaha. Waana ka guul diiray. Ciddii ku horkoytina alaaba lanka bishaaroy. Ciddii ku horkoyti. Horkoyka ma aha. Nang lanka horkoyaan ma jiro. Nabaga baa la horkooyay. Nang lanka horkoyaan ma jiro. Horkoyka baa la soo boonsado. Jirta waa la soo jireen way kaas. Nabi Maxamedna waana ku guul diiray. Ununa may rabna inay ku guul diirno. May fursadaan helnay, odayga aan dhalay fursad man haysana inay isu gumaysa ka bao. Aawsheen fursad man haysana. Aawsheen fursad man haysana. Laakiin anaad fursadaan ruugo inay gumaysa iska saaro. Adduunyada lama qofooda ka tartamoyt. Marka adduunyada leh, lama qofooda ka tartamoyt. Adduunyada dhan. Ay lamadaas. Na magaashay mabalan hilmaamaw ay. Envidi wiilka. Alaaka magaasho yaa. Suur kale afuufame ma ninka kale ay. Ninkii dad dhibaato eh ka saaro. Dhibaato ka saaro. Dadka oo dhibaato ka jiraan ka saarto. Hatta hala kufur dadka oo dhibaato ka saarto. Inta milyan eh dhibaato inaad ka saarto yaa lakinka baahanyi. Iska dambi shireedis jira ita. Koo oo munkarnay dhidhiilow ma la xusay, munkarnay dhidhiilow. Yaa magac weeldidi. Munkarnay dhiilow. Yaa magac weeldidi. Yaa laka amaanay adduunyada. Adduunyada marka aad kabada bay laka rabe, wal ada dhaafta yaa la rabo, wal ada dhaafta adduunyada yaa dhaafta. Ma aha in dadka hadda bisalanba dadka haddii aan laka hadalo. Dad bay rooroye. Tujaar nagoy, hiirta hebiseeto, tujaar nagoy, halka amaano. Ilaahay ninka badoodho malabkiyo had la dhaho, hiirta, saas aan rooroy dad. Dadna inay bulsho dhibaato ka biyo, yaa rooroy way. Dadkii dad see haayeen, inay dhibaato ka biyo, yaa rooroy. Ay hadda amaan leh markuu. Shilingaabo hadda kii amaanay, baroorooni 8 saac la soo kiye, hadda bay ninka soo dheelma tira dhaxa, yaa lan baahaya meelu. Maa lan baaha. Meel may lan baahaya, bulsho inay dhibaato ka biyo. Bulshada meeqa deeras inta milyan bulsho dhibaato ka saari. Hadda wadanka una malena. Dada dhibaato ka saari, meeqa milyan ku nool, meeqa milyan ku nool wadanka. Ya, meeqa milyan ku nool, sida oo kale may la dhehee markaan barwaaqo soor.
Barwaaqo sooran la dhahay. Barwaaqo soorankaas dhan wal kasta aabe. Soomaali Bantu markii barwaaqo sooran ini hasaarto la rabo. Ini barwaaqo sooran ha naqato la rabo. Wal oo isle ka shaqeeyayta mal rabo. Wal isle aamasan ma ka shaqeeyno. Barwaaqo sooran markii ka ummadda Ilaahay dhaga aamas way barwaaqo sooran shay. Macnaha sida oo kale lan baahay. Ma wal adle aanti unug ale aame la mala baa. Markaas amaanta muslim i gaali diiras way. Haddii aad ka shaqeyto. Siin salaami, 114-ka salaamantiin reer Milwaukee. Dadkii shirka ha ka qiib gali. America may roogne 10, 20 sani tirsadoyn. Unug markii la dhala hora an kore. Halihii arrintan la wedi oo Soomaali Bantu halganshay laka jira mase Jareer Weyne anaka nabow. Bilada hadda haniin dhalati, mise sida hadda shir ahaan aan isku koyni, horma dhiina. Horma dhiina. Laakiin wal dhan bilaawa leeyi. Wal dhan bilaawne, wal koo haddii la dhan lama manaqadayan. Wal koraw macnaha. Shirarka la galay naftiyo ee in la xoogo ma ee. Shirarka la galay bilaaw waa shirarka la galay bilaaw. Bilaawsha shirku may hay shirarka la galay bilaawsho. Halka gaabo Kentucky halka shiro. Meel kasta halka shiro bilaawsha yahay macnaha. In la xoogo ma ee. Haddii intaan hasiin gebagabaaye, wada salaamanti. May siinka dhex rooroyne oo una siinka jirne. Hadda iska fadheeda kornoon. Walmani aan suubin, laakiin bulshadii meel ku ogaada. Soomaali Bantu in gumaysi laka saaro, waana laka saaray. Ilaahay ka saaray, rasuulshiya ka saaray. Xaga, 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 xaga meelo diriri. Maay xaagan i dhul. Dhulle, xaagan le dhamaaday, dhul ma dhamaado. Xaagan le dhamaaday. Hasiin gebagabaay salaamantiin, dadkii korku kooyi. Maamooyinka, dhalinyarada, dhalinyarada, may kala hadalooye. Aan hadda shiraha ka qeyb galay camal. Ninka wehelka ee in ka faafiyo shirkaas oo 52-da gobol roogo. Urka hirito, seeto. Maamooyinka xaalihii inta roogaan iyo madaxweynaha Murgaduud oo landooradi, mise ciddi ka higta gola sarsare, waa inay dhaqaaqsadaan. Weel meelkii, weel meelii barta weela fiiriyaasa la dhehe. Weel ma kasaasaan reer baadi meeti, weel mayl ka jeed. Weel ma kasaasaan reer baadi meeti. Weel mayl ka jeede. Looa la ka jeed macna. Weela la dhehe. Looda tan haddii bata, tantii tan meeli ka bata, tan fiirsaas, meela ka baas, in meela ka baas, in meela ka baas way. Haddii dan, inaysan haka gebagabaabta markii arantun ana wedo. 114-ka salaamtay. 52-da gobol maylanka baahiyaa in sida nagato shirka anka damboye hadda Milwaukee number 1 ya qaadatay edika higta. Edika higta, edika higta may dhibtay hay dhiida edika higta ini Ohio. Yaa edika higta number 2 Ohio ini naqdo doonto. Dhaqdhaqaaq hadda dareero. Marka aan baaro, Soomaali Bantu ahaan markii baaro. Idika higtana hataa wadan kale la inka sheegay Milwaukee, Kentucky, ini dhaqdhaqaaqa ka muuqdo. Ya saas ini soo talo rabo, 12. Saas ini soo talo rabo ima. Siin salaame Sheekh Maxamed Springfield, Sheekh Maxamed Springfield, dalka Mareykanka, Massachusetts, ya siinka salaame. 114.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Qof walba 5 daqiiqo leeyahay, sidii oo marka hore lagu sheegay, waqtiga ilaalin, insha Allah. Markaan waxaa u wacayaa Yuusuf Cabdi. Soo dhawow, insha Allah. 5 daqiiqana ka badsan insha Allah.
Dareere.
إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Kudigana siin wada salaame oo meel ku wada kulmay, insha Allah. Saddex goor may siin leeyahay aamiin, aamiin, aamiin. Macnisha may kuwade dada macnaha niyad ku koy, barafa soo gali, diyaari soo kali, soo kori. Taasoo may sheenaysa dhiig iyo dareen iyo waxtar iyo waxqabsho.
Iyo meela ku kooyi. Alxamdulilah. Tan kale lamaadin may dhahooye, dadkii Milwaukee na soo dhaweeyeen oo meeshan ninka casuumeen oo haddana waxtar na siiyeen, taasna may la ayadana aamiin, alxamdulilah. Tan kale saddexaad may dhahooye, qof walba haddana meeshan roogo, inta ma deganya, safara ku kooyi, maanta soo dhaafi, ilmay soo dhaafi, adduunka soo dhaafi, asagoo faraxsanya oo caafimaad leh, ilmooshay reersha dhex jeeyo, Ilaahay dhex jeeyo. Markaan ku gudubo, insha Allahu tacaala, kuley waqti dheer ma haysano, wixii soo hadalnay soo hadalnayba. May jecelnay wax walbo sixitanan dhammaato. Cudur may qabne, markii una jaga doorano ama adduun doorano, gadaalka hadalaana. Dhalinyaradii annaka dooranay may baahana niidina u furno, haddii wal hallaayan la sacbiyo, haddii macnaha wal gefan la saxo, nanka xanaaqni, nan cayne. Dadka qaar markii matalan soo qaado sports meel ka jira, laacibsho markii wal hallaayo la sacbiyaayan, garoonka malka sabiyo, maynan weeloyo, ti kala toosiye wa. Kana halaay malka dhigko. Coach lay, assistant lay, captain lay, maynan sameeyo. Ninkasayto maynan baahan yahay oo laacibka in laka tashadooyo, ina asaga natiija sheena la hubi, laakiin still la sii dhiirigeliye. Fadlan maysinka baahana dhalinyarada anaka doorani, waaweynka, dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha. Odayaasha badnaa maynka baahane fikrad iyo waxtar iyanka baahana. Dhalinyaradana maynka baahane dhaqdhaqaaq iyo xasadnimo iska bixiyo. Cilmi Ilaahay ka bari, aqoona Ilaahay ka sii, waajibka Ilaahay ka saari gudo. Wixii aadan kasayna qofkii garabka ee gadoomiye ama ku-xigeenka ay kasoy warso yasto. Cilmiga adiga walkiin tare, laakiin dadka ina ka difaacdo, aaya walkasa barti, aaya walkasa bari. Maanta may baahantay aada ama awka waqtigii aad walanka tara lahayti. Dadka may dhahaayana inaanka markii wal bardo lama waalid alay, waalidshikewe, dugsigu kii ka dhali, ama macalinka ama kii ka dhali. Aada keli ama antayto, dalka iyo dadka iyo walaalaha fiiri. Insha Allahu tacaala, hadalka musinka badiyaw, khayr iyo caafimaad.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Markaan waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Muye. Insha Allah, Cabdiqaadir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani way sin salaamoy Cabdiqaadir Muye Chirambo. Geegna inta maynka mahad eliyo rabe ummadii isku koyti iyo ummadii oo arrintan kulli sa gabagaboyti ilaa iyo meeshii hadda roogto deersati. Intaas wali ka dambeeya anigii ka hadaloyo codkii South Hope Peace Party oo hadda magacsa magac bahi aya ka xisaabsanya xisbi useeb ay way oona waqti xaadirkan ku meel gaar ahaan waalidyaalkay, bulshaday ilaa iyo maamooyinka kuwii ana i dhalay iyo kuwii garboogay roogan baana ballanqaadanka sameeyay ilaa iyo hal sana arrintan meeshii hadda roogto. Meeshii hadda roogto, unugii wadajir ena ka qaadno, unugii wadajir enana deersino meeli laka rabe. Unugii oo waqtigaasna weli ila tashadoyne ummadii inta ka maqanta ilaa iyo intay ummadii inta roogto. Taasoo macnahayna ma'e marka qof walba inta ka maqanya arrintan kusayta, walo unuleni kusayta ma'e, kulligayna ni wada kusayte. Taasoo ete baahidayno hallowe, dhirgaanadaanana hallo ina nagatoya kuwede. Marka intaas wali ka dambeey, soo dhawaada sindhehe meel walba bulshada roogta, taageerna al sameeyo, wana halis taageero. Hataa haddii ada ka maqanta lakisa weydiiye, wal oo inta le laka dhaafoy me'e, wal inta le ka akaadoyna me'e. Noo i rabte ahaw haddii bijiriir ete meel walba ada roogto ina kusa weydiino, wali ada ku goosantana ogaano.
Kiila hadalno rabne, inkastoo maanta waqti bishii barafka nka daranayti ka jirne, arrintana shirka meeli la rawaayna ka dhii sidii la fadaayna andii, ummadda maqantana may ogaadaseena talida tali go'aankayna sakabati mee tali oo horaanan ka hadalni, haddana jidki la rawaayna talaabadii la qaadi way. Marka intaasa siinka bay.
Waa mahadsantahay, gudoomiye ku-xigeen. Markaan waxaa kusoo dhaweyneynaa Xamaadi. Last minute Xamaadi, insha Allah. Xamaadi.
Macalin Xamaadi de, Xamaadi.
Iskase.
Macalin Xamaadi.
Iskase may.
Macalin Xamaadi.
Ya, Xamaadi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. Aad iyo aad baad mahadsantahay, inkastoo magacayga kaswaydo. Baarak Allah fiik. Insha Allah, dhammaantiin asin salaame, odayaasheydii, maamooyinkayga, dhalinyarada, koley aad iyo aad asin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa waaye koleyba hadal laso dhammaay aragway, hadda wal dhimale gabagabo waaye, waxyaalo badanna la kusoo hadali. Marka macnaha yani magaagay sidin kasaasan waxaa waaye Maxamed Ramadaan la yidhahe, marka Macalin Hamaadina la inkase, marka ugaaska reer Mwazigua yahay oo weliba. Marka aad iyo aad aan ku faraxsan yahay. Waxaa waaye imaashada inta macnaha yana inkastoo sida la fadaay ma ahayna, aniga dad badan la inka fadaay inay la kooyo. Waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin barafa naqadi, barafa naqadi. Marka barafka hooga iyo tacsiyana dhiidi Columbus koley baa ogsantan. Taasaa macnaha yani dadkii badana ana la kooy fadi ama macnaha yani meeshan isla kooy fadni may naqdeen tacsiyada iyo reebtay. Marka taasna koley marka may dhexgalee shirka. Koleyba walaalayaalow, waxyaalo badan, waxyaalo badan iyo la saqawadi. Waana horta may mahad siiye Milwaukee maamooyinshe iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyaradii oo waxaan macnaha yani shirkan macnaha yani si fiican son ka qayb galeen oo macnaha yani si fiican yani aan dhiken, aad iyo aad aan ku mahadsanyahay. Taas kadib maysin sheege yani adduunka step step waay. Adduunka step step waay. Qof kastana ogsan yahay. Inkastoo macnaha ana waxyaalo badan odayaalkeena soo sheegeen, aadan ku faraxsan yahay odayaalkan meeqa sana is aragnay qaarsho. Geega aad iyo aadan ku faraxsan yahay inta isku koyni oo macnaha sandareeren, odayaalkeena sandareeren macnaha Somali Bantu shirka. Anoo waqtigan khasaariyayne, walaalayaalo, aniga waxayga dhan macnaha dardaaran waay. Koleyba aniga political ma ka jiro, siyaasi ma ka jiro, sidan ogtanba. Waayo macnaha yani ninka ugaaska ah siyaasi ma aha. Waxaa waaye laakiinse meel kastoo lugaan ka jiro, siyaasiga lugaan ka jire, isboortiga lugaan ka jire, dhaqanka lugaan ka jire, meel kastoo lugaan ka jire. Waayo meesha lanka baahido waa in macnaha goobjoog ka ahaado. Marka meel markii macnaha yani meeshan hadda la insobay, ana inta koy, meel koy macnaha yani walaalnyogay ina arago iyo wixii macnaha yani haya iyo wixii aan ka dhiirigelin karana ka dhiirigeliyo. Waayo alxamdulilah rabbil caalamiin, waxyaalo badan la falanqay, inkastoo hoostaas aan ku falanqayn, haddana waxyaalo badan sheekha ninsi sheegi, sida macnaha yani aqoonyahankeena waxyaalo badan aan ninsi sheegi.
Iyo wax la mid ah. Marka may jire wixii dardaarankinka may waa. Horta wax kasta marka la suubiyo, odayaalka iyo dhalinyarada la suubiyo, dadka wadajirka waa la suubiye. Hal qof wal ma suubin karo. Aada shaleenta wal kale wal ma suubin karto, ani shaleeday wal ma suubin karo, odayaasha shaleeday wal ma suubin karaan, maamooyinka shaleeday wal ma suubin karaan. Guriga may ka dhisnya macnaha yacni in la isdhego. Guriga may ka dhisnya waxa ama in macnaha yani dadka hal shay macnaha yani hal hadal yani iska dheega. Saasa mininka ka dhisnya. Haddiiba macnaha la isdhegayna guriga ma dhismaw. Sida isan ogta. Dhaloogaas haddii la dhalona wal ma qabadaan. Marka annaga mayninka naqati macnaha yani dadkayno shal baxsina sida macnaha yani may naqani waalid oo inaan hersho maalin kastaba macnaha caadiga awka istumooya. Maalin kastoo caadiga awka haddii istumooya inaankaas meel isku soo baxo wal ma tari doono. Marka annagana may naqani dad oo macnaha yani heersho maalin kastoo dagaalka dareera. Niyadda ka dhimini, daloogayna niyadda ka dhimidan, anana niyadda ka dhimini, dadweynahayna niyadda ka dilni. Marka taas malan baahin maysin sheege. Niyadda la iska dhiso. Dad caqli leh ba'atan, cilmi sa barateen, mar horena sa barateen, haddana macnaha yani sii barata. Marka maysin sheege, waxa waaye waxyaalaha qaarsho may fadaaya walaalayaalo in la iska dhaafo. Lacaga haysane, wax kasta haystaan, sharaara la dheele, hoola la ijaare, sharaara la suubiye. Inkastoo macnaha yani maxayna in aan macnaha inta ka hadalo, laakiin ma inka hadalo, waayo maanta qabne waxyaalo badan lacag haysane, lacag may suubiyoyne, baabur meel dhehe yani baabur dhareer meel haasan yani imo limo lasaga macnaha lasoo ijaare 300 macnaha yani 150 ama macnaha yani meel dhehe yani 1500 dollar imo lasoo ijaare. Imogaas marka meel kusuubiyo waxaa waaye sharaara lasoo dheelo. Adduunya may kusuubidi, aakhira may kusuubidi. Dhalooga may tusti. Waxaa waaye hadalkayga markii hadalaa waxyaalo badana ka dhex jira. Laakiinse haddii aad fikirto ama ogaato ama macnaha yani qaadato iska hadalo, ninkan hadalsho marna intaan gooye, hal hadal marka hadaloy, marna intaa jira, marna inta jira, aniga isfahansinya waa isii sheego. Gaawayta, marna inta jira ma fahmaas. Waayo marna meel kale ka hadalooy, marna meel kale ka hadalooy. Laakiinse may khasbinta ina ogaato wali aan sheego. Badana dadka meesha roogan waxaa waaye waa dad walaal ena, walaal ena, aada may huraw, aanina may huraas, adina maka huraw. Dhibkii ana inkidhiyo, adiga ogow ina inkidhiyo. Haddii ana maanaya ana maqanya ina adig walkin ku maqanya ogow. Walaalka marki maqanyana ina walku aada maanaya walku maqanya ogow. Mar kastaba isjecel, ina isjeclaano, ina isjeclaano iyo macnaha yani guul laka deere. Lanoo tumidooy, cid aadan ogayna male. Lanoo tumidooy, tumishu way waxan. Qof macnaha dhiig leh, wal usan qaado ma aha. Wal usan qaado ma aha hataa. Laakiinse may ka aamusina marka. Dad qaarsho may ogiya, dad qaarsho haddii arrimahan oo kale la soo qaado in macnaha yani ilina kuqubadaas. Sababtoo ah waxaa waa wali usan kusubiyo. Marka taas ma indhaafanaya odayaalka, yani waxgaradka iyo dhalinyarada. Adduunka macnaha yani sidiisaba qoon may bedele dhalinyaro. Dhalinyaro may sindahee sakaxa. Gabdhaha sakaxa. Maamooyinkiinana sakaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan tahay. Waqtiga aad uu cariiri yahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Nuur Ibraahim, Sheekh Nuur Abshir, insha Allah. Adoo soo koobaya, waqtiga aad uu noogu yaryahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin
Odayaasha meesha sukulmaan qoray, akhyaarti iyo ulamaaudiinka iyo Ilaahay kiin roonya, marka macnaha sekretariyaalka, maamuliinta, oo Ilaahay kiin roonya, marka macnaha dee Ilaahay kiin roonya, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asin ley. Markii anu ku gudubo, marka horta tan muhiimadi nkuwiin way, marka maasha Allah, Ilaahay yaa marka niin bishaaray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marka may lasiinka baahinya iska hirin oo midnaan iya lasiinka baahinya maga Soomaali Bantu meel alla meeli adduunka dacladiya ku noolya. Mitinkan mitinkii oo ka khayrawayni Ilaahay ina ninka dhiko marka bishaareeya, marka Ilaahay goolja goolkaynan hayno. Marka may baaq intire dadka Maraykanka oo marka hooyooyinka inta ay walhaaya, Ilaah walhaaya, hooyooyinka ayaga marka macnaha de riga dabada ka kiyaan lambaahinya. Ina ayaga marka macnaha de dabagal iyo rigyo marka macnaha de gadaal ka kiyan iyo lambaahinya, waxqabad weyn ina wax isbedel 2020-ga isbedel weyn ina ninka arago iyaan baahangna, Ilaahay goolja goolkaynan hayn. Marka ayna baaq kalan diraa dadkii dalkii unasa dhaafni iyo dadkii unasa dhaafni iyo diintii unasa dhaafni ayaa baaq may inka diraa. Inin malaytan ina annaga iska fadhiino oo wal lasiinka haayayna inin malaytan. Habeen i maalanga i har i habeenga lasiin dareere oo maskaxna gugudoyte. Alxamdulillah, United States Ilaahay nisheeni. Marka maasha Allah, aad iyo aad nanka mahadsantan martada sharafta leh oo kor ninka koyti, aad iyo aad nanka sharaf letan, maasha Allah, oo ninka sudhuwayti meelan. Anagana marka macnaha alxamdulillah mahadsanida siin laya. Marka may siin sheega, sheekada ma dheerayaw. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, may ogaada siina Ilaahay dartiis ina isin wada jir gacmo wada qabsa, jareerkii yari iyo wiinyibu Soomaali Bantu ina midoobo. Marka hadalkay ma badiyaw, marka siin salaame, jeedin taasa siin jeediyaay, siin salaame, 114-ta Quraanka hadadisa siinka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Aadan, marka waxaa soo dhaweynaynaa insha Allah Maxamuud Cusmaan Mahdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan odayaasha, maamooyinka, waalidiinta, walaalaha, dhammaan meeshaan sudurugsideen maanta, aad iyo aad yaa siinka mahad celiya. Mahadsantaa marka koowaad. Marka aad iyo aad mayn faraxsan yahay maanta inaan hortan kooyo oo sila hadalo dadweynaha etan. Muddo badan marka jaanis aan waysnayna, laakiin maanta jaanis aan helnay, alxamdulilah. Marka eryaal ana is diyaariyay yaa jirta, marka hoogo inaan sii sheegarayo yaa jeclahay aad iyo aad.
Shubdhaha, shubdhaha.
Marka horta may mahad ka bilaabay mahad celin maamooyinka Milwaukee iyo maamulsho. Munaasibna maalsho iyo muruqsho. Makaankan maanta ka meelaysan maskaxdiyo somaruti. Qaayo iyo qadarin iyo qamar amal iyo nin qiimeyen. Koonkan maanta roogna. Hurdudiyo nin huren. Hoolasho nin suhuren. Xagar la'aana nin sudhuwaayen. Milwaukee mahadsantahay. Marka haddii ka sii socdo, talo iyo tusaale, taag iyo tabar iyo ambaahante istusneen wali taam ka dhiga. Talo iyo tusaale taageera, sidii talada towrada an taageerteen toog siiya oo ka tabaraysato.
Isku koyga koonkan kaay male, koox koox iyo qabiil qabiil male, qadarin iyo khiyaano la'aan way ee iskaalmaysada. Bilaayi buub alla waay. Rabshana reera karalkiinku koy, roob raxmad wadada, korooro makiinyaala. Roog iska reeb rabbiya. Da'yartii dadaaloyan, dantiyo diyoyan, difaacayon deegaansho. Dibad dhignaado dadaala si in dalmariitan da'yartaas. Dhalinyarada dhammaan dhaqankiya ka dhaqaaqeen, dharkii dhardhaarta dhaqadeen, dharab i dhareeriyo dhatis, dhiiranaan dhajiibiyen, ilmaayo diirshoo nuugti, dhiiba dhowdhaha dhamasira. Koox walba isqaadi, qeybtiya qaadati, qabiil qabiila lan qeybsani. Qeybta la qaadadi, ka kax malkiinka kahaw, koyto qadaadkana koo qabadee. Kor inisqaada uniya qabsana. Koox walba isqaadi, qeybtiya qaadati, qabiil qabiila lan qeybsadi, qeybtana la qaadadi, ka kax dhato malkiinka kahaw, koyto qadaadka la koo qabade, kor inisqaada uniya qabsanay. Fardoos kuwii faylahayna lama faraashi. Fadhigaana laga dhigo, aamin.
Amiin.
Fadhigan fadhiina faylay, laakiin faro ku fududan. Fariin faylahayna faafiyaasan oo faxshar eh. Fahmo la'aan iyo faafin iyo kuwidan falkaas fariid ma ee maka fiirsatonaa. Guni iyo gabartiyo sogotiyeena, gaar ahaana songoni, gadaal nagasha guuldara way. Gargaarana noo sugooye isgarab qabane. Hoggaankii una wedna hadda, dad huraarigaw ina gacanta insaarno iyo hininaaw leh. Hoolwadkii hoolan hor un wedaayi, heleb heleb ma ahayn. Hoogsida hab isiya, isxambaara, hoolan hor un weda. Socdaalkii sanadkii 90-ka samarni, Silac iyo Saxriir, sareeyaha sahan la'aana samarni, sareeyaha suubna ahaay, meeshii saraytina sheenay. Wala suubineen walaalayaalo. Warbihiinada WhatsApp-ka wararka la wareejiyaasan, walac iyo walbahaar, wareer iyo wanaag dara, wal sheegi iyo waanada wacyigelinta walaalayaalow qaadada. Jilib iyo Jamaame, Janaale iyo Jowhar, jina jajabsadoy, jaantus iyo jidna ma eh. Jaanisa haysate, Jareer Weynow, isjiheeya. Hadalkay Mexico intii Soomaali Bantu eta, salab saaranta, salaana siinsadani, may siin leeyahay, assalaamu calaykum, saluudana siin saari.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa naga dhamaaday, insha Allah. Qof walba waxaan jeclaan lahayn inuu hadlo, laakiin anaga waqtiga mar hore hoos iskaga cunnay. Hadda macnaha waxaan soo dhaweynaynaa maamooyinka ama gabdhaha magaalada Milwaukee, sida dadkaan oo toos oo soo dhaweeyaan barnaamijkeenana meeshaas aan ku xirno, insha Allah. Gabdha, soo dhawaada.
Hal maysin dare haddii lacala gaari isan letan inta yaala gaarigan green ayaa Kia ayaa oo license plate 41137 oo place of birth Wisconsin way 41137. If you park right by the west side building, dada block it, please. If it is your vehicle, move it, inshallah.
Wariya Mukhtaar.
Wariya Mukhtaar is
Walka dar adikin fadhinan doono. Sidii walandhiyina aragti.
Wariya Mudka, insha Allah, si zuman wariya Mudka. Maalin walba mun doosanna la
Wariya Mukhtaar, sharxad ka bixi.
Dhammaan salaamintan. Aad iyo aad aa mahadsantan. Markii ugu horeytan oo ay aragtaan. Dhowr jeer. Okay.
Dhammaan siin salaami kulli inta qofood ay daysadoy. Bacdul salaam, horta mahadcelin sanaqnagati, maasha Allah, inta qofooda meel kasi jeedadi. Yani shirkan maanta la isku kooy, aad baan ka mahadceliye. Iyo mahadcelinta gaarna markaasay leeyan ama mudan yahan dadka markaasay oo arrintan yani juhdi badan sangeliy, sidaba maamooyinka ama dhalinyarta ama odayaasha ama dadka markaa reer Milwaukee oo markaa aan taagan yahan in ayaga oo dadsho Somali Bantu garab siiyaan, waana meel walbo ayaga ku sugan yahan juhdi weyn aad iyo aad inta markaas ku koobo karayna markaa aan taagan yahay. Horta aad iyo aad asin ka mahadceliye. Markii inku horeyta ma wacyigelin ana kole kan le kow miin ay dhowr jeer ay iga daysteen TV-ga. Wacyigelin su noogi la dhahe, laakiin ilaa haddana weli may way wadale. Koleen aragteen, horta may way wixii ahaatoba, maanta dadka weynaha Somali Bantuuda eedi eedaan dadaaleen, shir yani ilbaabo u hirin yahay markaa meel walbo yani langali. Hadde inta malkusu koobo karo. Inka dambeyntiina marka war murtiyada laga saari, maasha Allah. Muhiimadda meel yaala may waayo horta, maamul haddii la dhiso, may lan baahan in maamulkaasayto la sii wado oo ma ee ina dhata laga dhaafo. Marka, insha Allah, sidii wararka bandhiki markii inku horeyta ma ee dadkayna Somali Bantu shir qabadaayan, sidii ula socotan, dhowr jeer aragteen anaga shir badan noo casuumi kan kii ninka horey ma, laakiin may la rabe wal oo macna mirdhal leh nagado oo yacni adduunyadan markaasay wallahi kii ka dambeeyay marka ku guulaysadeen way kan in la dhaho la baahay kastay. Marka insha Allah, koley waqtiga dhinacaas badiyo lama jeceliyo. Koley wixii akhbaaraad ah, dabcan eedayada gadaal aan ka falanqay doona. Walqabadka hejin way. Anagana taakuleyntii iyo dadaalkii iyo sixirkii iyo wixii markaasayto taagana waa tii weligayna wada jirnay. Mar walbana wadaana dhanka TV-ga ka hadlaya. Maanta qofooda media meelan la taaganta oo diyaar bangata in faafido weli meelan ka dhiyo. Marka insha Allah, hadalka meelasa isa gabagabaaya. Wixii marka warbixin ahna TV-du baa ka daysdaasan. Marka dadaal badan hal muujiyo, dadkan maamuliinta markaasi hadda la magacaabi, fadlan walaalayaal, hal dul taagnaado waana howlanna, yani garab halka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you, jazakum Allah khairan. Siin salaami dhammaan reer Milwaukee, dhammaan intii oo walaalaha gobolaalka ninka kuwayan khayr Allah siinsiyo, insha Allah. Hadday aad iyo aad anka nagnagni, anka nagnagni, liinka diidi, waqtigaan hoos kasa qaadani, waqti ninka dhammaadi, 11 saac ayaa inta bilaabsa, 10 saac miya ayaa bilaawani, waqtida ninka yaraadi. Gadaal habi saddex mar afar mar liinka weeri mayle waqtiga dhammaadi, Mister Ali, inkanka ba, 12 saac gaw iyo contract ninkaagi, insha Allah. Marka 1 daqiiq, 2 daqiiq iyo ninka artay odayaalna fadhiyaan, waqti man hayno, waqti jo iyo laka aami iyo iska aamin, gabdhiyaalkaana Milwaukee soo dhawaada iyo la soo dhawaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhihi Milwaukee soo dhawaada. Isana.